Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo min suurati Muxamed. Aayadda 25aad oo suuraddaasuu ka bilaabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi maa tabayana lahum alhuda ashaydaanu sawala lahum wa amlaa lahum. Ina aladiina kuwii irtaduu ridoobeen, Ilaahuw naga badbaadi, kuwii laabteen oo u ridoobeen calaa adbaarihim gadaalyaalkooda u laabteen oo diinta islaamka dib uga baxeena looga jeedaa, gadaal gadaal uga baxeen. Min bacdi maa tabayana markay u caddaatay ka bacdina ridoobeen, lahum ayaga alhudaa hanuunkii markuu u caddaaday oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u yimid oo xaqii loo caddeeyey ka bacdi kuwii diinta ka laabteen, ashaydaanu shaydaankiibaa sawala u qurxiyey lahum ayaga, shaydaankiibaa xumaanta u qurxiyey, wa amlaa waa u seeto dheereeyey lahum ayaga hididiilkiibuu u dheereeyo, wuxuu yidhi xoogay wax dheer baa adduunyada idinkaga laaban. Waa lumeen marka, waa lumiyey. Daalika lumintaas ay ou lumiyey waxay ku dhacday biannahum bisababi annahum ayagu qaaluu waxay u dhaheen munaafiqiintu liladiina kuwiiba waxay u dhaheen karihuu kohoday maa shaygii kohoday nazala allaahu ilaahay uu soo dejiyey, sanudiicukum waannu idin addeecaynaa, fii bacdi alamri amarka qaybo ka mida baan idinku addeecaynaa, wallaahu ilaahay baa yaclamu og israarahum siraysigooda, ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Fa kayfa sideebuu xaalku noqonayaa idaa waqtigii tawafathum almalaa'ikatu malaa'igtu ay nafta ka qaaddo oofsato, yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhahum wejiyaalkooda iyo wa adbaarahum duburyaalkooda, gadaal iyo horeba way ka garaacayaan. Daalika oofsashadaa iyo garaaciddaasu biannahum bisababi annahum ayagu ittabacuu inay raaceen bay ku dhacday maa shaygii askhada allaaha ilaahay ka caraysiiyey, oo wakarihuu ay haddana naceen ridwaanahu ilaahay raadi noqodkiisayba iska naceenba. Fa axbada ilaahay baa wuxuu hoobiyey oo buriyey acmaalahum acmaashoodiibuu ilaahay buriyo hoobiyey. Am amase xasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen fii quluubihim qalbiyaalkooda ay ahaatay maradun jiro an lan yukhrija allaahu ilaahay inuusan soo saarayn adqaanahum xaasid noqoshadoo xaasid xasadkooda uurgunudyaalkooda xinkooda foosha xun inaan ilaahay soo saarayn miyay u moodeen. Walow nashaa'u haddii aanu doonno la araynaakahum waanu macnaha waxa weeye ku tusin lahay baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fala caraftahum waadna oqoonsanee bisiimaahum calaamadooda iyo astaantooda baad ku garanaysaa. Wala tacrifannahum aqoonsatidee oo aqoonsatidee munaafiqiinta fii laxni alqowli hadalka laxniga iyo laaxinku ka buuxo oo ujeeddada kale laga leeyahay erayada beddelan oo macnaha layskugu baaqayo ayaad ku garanaysaa oo laxniga ah iyo fisqigu ka buuxo. Wallaahu ilaahay baa yaclamu og acmaalakum acmaashiinna ilaahay baa og baa lagu yidhi munaafiqiinta. Walanabluwannakum idin imtixaamnee oo idin imtixaamnee oo idin jirrabnee xataa naclama ilaa aan ka ogaanno. Ilaahay waa og yihee cilmu duhuur baa la yidhaahdaa ilaa ummaddaba aan u soo daahirinno. Xataa naclama ilaa aan ka ogaanno almujaahidiina kuwa jihaadayo minkum idinka mid ah iyo wasaabiriina kuwa sabraya ilaa aanu kala saarno oo wanabluwa haddana aan imtixaamno oon daahirinno akhbaarakum akhbaartiinna iyo arrimihiinna. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen wasadduu Ka jeediyeen dadka can sabiilillaah, Ilaahay waddadiis, wa shaaqu rasuula, rasuulka Ilaahayna khilaafeen sala allahu calayhi wasalam, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday ka bacdina khilaafeen, lahum ayaga alhudaa hanuunkii, lan yadurullaaha, Ilaahay dhibi maayaan kuwaasi, shay-an, Ilaahay xabbadna ka qaadi maayaan. Wa sayuxbidu, Ilaahay wuxuu hoobin doonaaba, acmaalahum, acmaashooda Ilaahay waa hoobinaya, waa burinaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyeenow, adiicu llaaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka Ilaahayna adeeca, walaa tubdiluu, ha burinnina, acmaalakum, acmaashiinnana ha iska hadlaynina. Ina aladiina, kuwii kafaruu gaaloobeen, wasadduu jeediyeen dadka can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa xaqa ana ka hor istaageen, humma maatuu, haddana geeriyoodeen, walxaal hum ayagu kufaarun gaalo ee yihiin, falan yakfira allaahu lahum, Ilaahay u dhaafi maayo dembigooda, li'anna gaal gaalnimo ku dhinta Ilaahay dembigiisa ma cafinayo abadan, naarta unbuu ku jiraya, acaadana allaahu minhaa. Falaa tahinuu, ha daciifinnina, wa tadcuu walaa tadcuu, ayaday ku cadfanta, hana u yeedhannina ila asalmi, heshiis iyo sulux, walxaal antum adinku alaclowna, kuwa sarreeya aad tihiin weeyaan. Wallaahu Ilaahay baa macakum la jirkeenna ah. Walan yatirakum, Ilaahay idinka ganjafi maayo, ama Ilaahay idinka nuqsaamin mayo, ama Ilaahay idinka waxa weeye dhimin mayo, acmaalakum, acmaashiinna iyo thawaabkiinna idinka hadlayn maayo. Innamaa, in kale maahane, alxayaatu, noloshii addunyaa ee dhoweed, lacibun, waa dheel, iyo walahwun, daah yar. Wax kale maaha noloshaan adduunyadu waa lacib iyo lahwi buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Lacib iyo lahwi labadaas weeye, wax kalo ay tahay ma jidhow Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa lacibun iyo walahwun. Lacib iyo macnaha lacibku waxa weeye waa ciyaar iyo lahwi weeye noloshan adduunyadu. Ilaahay labadaasu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Innamaa, in kale ma ahane, alxayaatu, noloshii addunyaa ee dhoweed, lacibun, ciyaar, iyo walahwun, dheel weeye. Wain tu'minuu, haddii aad rumaysaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii aad rumaysaan, Ilaahay wuxuu leeyahay wain tu'minuu, haddii aad Ilaahay aad rumaysaan oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsataan, yu'tikum, Ilaahay idin siiyaa, ujuurakum, ajriyaalkiinna, walaa yas'alkum, Ilaahay idin su'aalin maayo, amwaalakum, xoolihiinna. In yas'alkumuuhaa, Ilaahay hadduu xoolihiinna idin weydiiyo oo fa yuxfikum ou arrintaana macnaha idinku dheereeyo weeyaan, macnaha idinkuna celceliyo oo Ilaahay uu arrintaa ku xeel dheeraado, tabkhaluu, bakhiishiinee, bakhiil baad markaa noqonaysaan. Wa yukhrij, Ilaahay soo saaree, adqaanakum, calool gunudyaalkiinna iyo waxa weeye xaqdigiinna ayaa markaa bannaanka soo dhacaya. Haa antum, adinkan, haaulaa'i, kuwaan baa tihiin, tudcawna, waa laydin yeerayaa, litunfiquu, inaad bixidaan baa laydinkugu yeeraa, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa inaad wax kula baxdaan ayaa laydinkugu yeeraa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Taabaa laydinkugu yeerayaa oo laydinka dalbayaa inaad samaydaan jidka Ilaahay inaad wax kula baxdaan. Fa minkum, waxaa idinka mida, man ruux yabkhalu bakhiilaya, wa minkum waxaa idinka mida man ruux, fa minkum waxaa idinka mida man ruux yabkhalu bakhiilaya. Waman yabkhal, qofkii laakiin bakhiila, fa innamaa, in kale maahane, yabkhalu, waa bakhiilayaa, can nafsihi, naftiisa xaggeedu ka bakhiilaya. Wallaahu Ilaahay alqaniyu, waa midka deeqtoon, wa antum adinkuna alfuqaraa'u, kuwa dhibaataysan baad mar walba tihiin. Wain tatawallow, Haddii aad jeesataan, yastabdil Ilaahay beddele qowman qoom, qoomkaasoo kayrakum adinka kayrkiinna idinku beddelanaya, humma laa yakuunuu markaa ahaan maayaan amhaalakum adinkoo kale iyo asaaggiinna wax lamida intaba noqon maayaan. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo min suurati Moxamed ka mid ah, suuraddii loogu magacdaray nabigeenna ama suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay suuraddan wuxuu uga hadlayaa waxa weeye gaaladii baa laga sheekaynaya, yahuudda ahaa iyo nasaartii diintii Ilaahay bay iskaga baxeen, diintii Ilaahay bay naceen oo ka laabteen, gaalnimo ayay u laabteen ayagoo awal ambiyadii hore rumaysnaysay sheegayaan. Markii rasuulkii Ilaahay loo soo saaray oo qur'aankii furqaantahayd lagu soo dejiyey oo hanuunkii u kala caddaaday iyo xaqii baadilkii iyo xaqii u kala caddaaday, ka bacdi bay laabteen. Markaasay gaalnimo la yimideen. Shayddaan baa u qurxiyey, shayddaan baa u seeta dheereeyey, shayddaan baa u maceeyey, shayddaan baa waxa weeye hididiil iyo arrimo beenbeena u sheegay. Waa lumeen, waxayna kohdeen Ilaahay qur'aankii uu soo dejiyey, qur'aankii Ilaahay soo dejiyana way kohdeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaabuu nooga hadlayaa. Ina aladiina kuwii irtaduu ridoobeen buu Ilaahay yidhi, kuwa ridoobeen oo gaalnimo u laabteen, min calaa adbaarihim duburyaalkoodii iyo ciribyaalkoodii gadaal u laabteen oo gadaal u ridoobeenoo min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday ka bacdina ridoobeen. Hanuunkii markuu u caddaaday oo Nabi Moxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam oo xaqii cadday loo sheegay oo adillo cad iyo mucjisaad cad loo sheegay, markaa ka bacdi kuwa ridoobeen waa yahuud iyo nasaaro oo horay u dhihi jireen nabigeennan sidaan noqonaynaa, waa rumaynaynaa, nabigaa imaan doona ka sheekay jireen. Laakiin markii rasuulkii u yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa ceebtoodii bannaanka soo dhacday. Kuwa sidaasu ku dhacdo Ilaahay yidhi ashaydaanu, ina aladiina baa la yidhi, u fiirso, ashaydaanu shaydaan baa, khabarkiibaa weli maqan, jumladii ina aladiinada ah ilaa waxa weeye khabar bay u baahan tahay, inada khabarkeedii bay maqan. Ashaydaanudu marka waxay noqonaysaa waa mubtada baa la yidhi, sawaladaanna waxa weeye waa mubtadaha khabarkiisii, jumladan oo mubtadaha iyo khabarka oo wada socotaana waa khabarun inna weeyaan, ina aladiinaday khabar u noqonaysaa. Ashaydaanu shaydaan baa sawala u qurxiyey lahum ayaga, shaydaan baa xumaantan u dhoodhoobay. Wa amlaa lahum waa la akhriyaa, wa umliya lahum waa qirada Abicamarka, laba qira baa ku jidha meeshaan. Wa amlaa lahum waa riwaayatu Xafsa can Caasim, qirada caadiga ahoo jaamaca la akhriyo. Wa umliya lahum haddaad aragto qof akhrinaya waa qalad ha isku odhan, li'anna waxa weeye waa qiraa'atu Abicamar baa la yidhaahdaa. Ashaydaanu shaydaan baa sawala u qurxiyey lahum ayaga baadilkaa, shaydaan baa u qurqurxiyey oo dhagray. Wa amlaa shaydaankii wuxuu u dheereeyey, wa amlaa waa u hididiil dheereeyey lahum ayaga, saas baa ku soomaaliyeynaysaa weeyaan, waa u hididiil dheereeyo xoogaabuu macnaha waxa weeye dhagdhagray, ajashiibuu been uga sheeg sheegay, waxaan sii jirayn buu u qurqurxiyo weeyaan. Lumiddaa marka ay lumeen, way lumeen nimankaas. Asbaabaha lumiddooda ay sabab ugu noqotona waxa weeye hadda nimankan waxa weeye ee mathalanba munaafiqiintoo kaleeto oo xataa ayaga naftooduna lumay oo xaqii waxa weeye ka leexday oo nabigii beeniyey calayhi salaatu wasalaam, shaydaan baa ayaga naftooda u qurxiyey baadilkaa. Sababtay u lumeenna waxa weeye daalika lumiddaa ay idlaaluhum lumiddooda ay macnaha waxa weeye lumeen waxay ku dhacday weeye, lumiddaasu waxay ku dhacday biannahum bisababi annahum ayagu munaafiqiintu qaaluu waxay u dhaheen liladiina kuwii waxay u dhaheen yahuuddii bay la hadlayaan kafaruu gaaloobay ee waxaan rabaa karihuu kohday Kuwii waxay u dhaheen munaafiqiintu, qaaluu waxay u dhaheen liladiina kuwii karihuu kohday, waa yahuuddii, maa nazala allaahu, ilaahay wixii uu soo dejiyey, dadkii kohday oo yuhuudda ahaa bay munaafiqiintu waxay u dhaheen, la'anna waxa weeye yahuuddii bay la hadlayaan munaafiqiintu. Yahuudduna waxay kohdeen qur'aanka nabiga lagu soo dejiyey, xasadan wa baqyan lilmuslimiin, wa baqyan lilmuslimiin bay u kohanayaan. Marka waxa weeye kuwaan munaafiqiinta ah baa kuwaa waxay u dhaheen kohday qur'aankii la soo dejiyey, sanudiicukum fii bacdi alamri, waxaannu idinku addeecaynaa amarka qayb ka mid a. Arrintaasi hoos hoosa ay iskula hadleen baa la yidhi. Ilaahay baa shaygay qarsanayaan iyo qalbigooda wixii ku jira ilaahay baa daalacanaya. Hoos bay u dhaheen, laakiin yaclamu sira wey ilaahay subxaanahu wa tacala, wax kama qarsoona, wax kama qarsoona. Fii bacdi alamri baan idinku addeecaynaa waxa weeye jihaadkoo laga haro waa idinku addeecaynaa, muslimiinta oo waxa weeye jihaadka laga reebo waa idinku addeecaynaa, nabi Maxamed oo la beeniyo waa idinku, waxyaabo badan ay macnaha dheheen waa idinku addeecaynaa. Wallaahu ilaahay baa yaclamu og israarahum siraysigooda, waxa ay siraysanayaan oo hoos ay iskugu sheegayaan munaafiqiintu oo ay yahuudda u sheegayaan, ilaahay baa og dhagartooda, xagartooda, islaamka ay mu'aamaro u samaynayaan iyo muslimiinta, ilaahay baa og. Le'anna waxay dhaheen mufasiriintu, munaafiqiintii baa yahuudda waxay ku dhaheen si hoos hoos ah arrimaha qayb ka mida waa idinku raacsanna. Markaasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga u daahiriyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigii baa loo daahiriyey, li'anna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa jeclaaday, ilaahay baa nabiga u daahiriyey. Waxaa soo aroortay xadiid imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo warinayo, oo musnadkiisa oo ku warinayo, oo nabig uu ku soo saarayo, oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bin Mascuud oo ka wariyey. Wuxuu yidhi saxaabigaani, nabigaa maalin khudbo akhriyey, ilaahay buu ammaanay. Markaasuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, inna minkum munaafiqiin buu yidhi, waxaa idinka mida niman munaafiqiinah, faman samaytu falyaqum, qofkaan maanta magacaaba ha istaago. Munaafiqiin baa idinka buuxdee, qofkaan magacaabo ha istaago yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qum yaa fulaan, qum yaa fulaan, qum yaa fulaan. Markii dambe 30 nin ou nabigu meesha ka taajiyaa layidhi calayhi salaatu wasalaam. 30 nin ou yidhi hebelow istaag, munaafiq baa tahay, hebelow istaag, munaafiq baa tahay, hebelow istaag, munaafiq baa tahay. 30 nin ou nabigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Leanna ilaahay baa rasuulka u daahiriyey oo ceebtooda iyo munaafiqnimadooda ilaahay baa u sheegay. Wallaahu yaclamu israarahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana aayaddan nagu leeyahay, bal xaalkiinnu sidou noqonayaa nafta markii malaa'igtu idinka qaado, oo markaa waxa weeye marka xaalkoodu sou noqonaya gaalada markii malaa'igtu nafta ka qaado oo wejiga iyo duburkaba ay ka garaacayaan, horay iyo gadaalba malaa'igtii baa burris la dhacaya baa la yidhi, hore iyo gadaal bay ka garaacayaan, waa dilayaan malaa'igtii. Xaalkoodu maalinkaas sidou noqonaya? Le'anna waxay dhihi jireen dagaalka markay ka harayaan baa la yidhi munaafiqiintu, annagu waxa weeye dagaalkan waan kohannay, li'anna waxaan ka baqaynaa jihaadka in dhibaato iyo naga soo gaarto. Hadday midkaas ka baqeen dhibaato in jihaadka uga timaado, dhibka aakhiro ku dhici doona sidee yeelayaan, xaalkoodu sidou noqon doonaa maalinkaas? Fa kayfa sideebow xaal, fa kayfa xaaluhum, macnaha waxa weeye fa xaaluhum xaalkoodu kayfa sidee buu ahaanaya, xaalkoodu sidee buu ahaanaya idaa waqtigii tawafathum almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsato, yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhahum wejiyaalkooda iyo wa adbaarahum duburyaalkooda. Malaa'igtu markay nafta ka qaado oo ay wejiga ka garaacayaan oo ay gadaal ka garaacayaan, xaalkoodu sidou noqonaya? Oo malaa'ikatulcadaab baa qaada naftooda, dadka acdaada ilaahay ah malaa'ikatulcadaab baa naftooda qaada. Ayagoo waxay qaadayaan baa la yidhi burrisyaal waaweyn ay wataan. Nafta markay ka qaadayaan wejiga waa ka garaacayaan, gadaalna way ka garaacayaan.
Xaalkoodu maalinkaas siduu noqonaya. Munaafiqaan yidhi dagaalka iyo jihaadka waxaanu geli waayey in dhib isoo gaaran ka baqayaa, dhibka aakhira ka sii daran weeyi. Imaamulqurdubi wuxuu yidhi macnuhu waa cala takwiif wa tahwiil wa tahdiid buu yidhi, waa cabsigelin iyo goodin. Haddii cadaabkan adduunyo hadda ay ka badbaadaan, hadda cumrigoodu markuu dhammaado kama badbaadi doonaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas: laa yutawafaa axadun calaa macsiyatin ilaa tadribu lmalaa'ikatu fii wajhihi wa fii duburihi buu yidhi. Wuxuu yidhi saxaabigaani, ma jira buu yidhi qof naftu ka baxdo oo macsi ku dhinta ilaa malaa'igtu waxay ka garaacayaan wejiga iyo duburka, labadaba burrisi kala dhacayaan buu yidhi. Acaadana allahu minhaa. Daalika tawafiga oofsashadaas iyo wa darbi garaaciddaas waxa way ku dhacda iyaduna oo sabab ugu ah biannahum bisababi annahum munaafiqiintan iyo gaaladaani ittabacuu waxay raaceen maa shaygii askhadallaaha ilaahay ka caraysiiyey, wa karihuu waxay kohdeen ridwaanahu ilaahay raadi noqodkiis. Fa axbada ilaahay wuxuu hoobiyey oo buriyey acmaalahum acmaashoodii. Waxay raaceen ilaahay wax ka caraysiinaya ay la yimideen, munaafiqnimay la yimideen, Nabi Moxamed bay xaqireen calayhi salaatu wasalaam. Waxay diideen ilaahay wuxuu raadi ka noqon lahaa, uga noqon lahaa oo iimaankii, qur'aankii, rumayntii diinta ilaahay la rumeeyo, jihaadkii, daacadii, tawxiidkii, ridihii ilaah wixii lagu heli lahay way naceen. Ilaahay wuxuu ka caroolahay kaliya bay sameeyeen. Markaasuu ilaahay camalkoodii buriyey, iimaankoodiina waa buray, wax ay leeyihiin ma jidha buu ilaahay yidhi. Am amase am xasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen, waa munaafiqiintii waxa laga hadlayaa, fii quluubihim qalbiyaalkooda ou ahaaday maradun jiro iyo munaafiqnimo iyo shaki kuwa uu ku sugan yahay, ma waxay u moodayaan an lan yukhrija allaahu ilaahay inuusan soo saarayn adqaanahum ayaga uurgunidyaalkooda, xumaantooda, xasadkooda, xinkooda ilaahay inuusan soo saarayn oo aan addoommada mu'miniintaa xumaantooda loo daahiri doonin. Sidaa miyay u malaynayeen inuusan ilaahay u daahirayn caradooda, xaqdigooda islaamka iyo muslimiinta ay u qabaan? Waa qasab arrintaa waa la daahirinayaa, amarkooda ilaahay waa faydaya. Walow nashaa'u haddii aanu doonno la araynaakahum nabiga ilaahayow waan ku tusin lahayn, ay carafnaakahum waan ku aqoonsiin lahayn munaafiqiinta haddaan doonno nabiga ilaahayow shakhsiyaalkooda hal hal baan kuu bari karnaa, calaamaadkoodaan kuu sheegi karnaa, laakiin waa la asturay ilaa qayb oon la ogeysiiyey maahane, ayagaa loo dhimrinayaa iyo aqaaribtooda muslimiintaa si ay u soo laabtaan. Waa loo ceeb qalaa maahane, ilaahay hadduu doono qof walba ceebtiisa waagu markuu beryo hadduu kaco ka warran guriga albaabkiisa iyadoo ugu qoran fulaanun ibnu fulaan facala albaarixata kadaa wa kadaa, hebel ina hebel, hebel ina hebel xala wuxuu sameeyey intaa iyo intaa buu sameeyey, maxaa kuu qarsoonaan lahaa? Ama iyadoo halkaa wejigaa kaaga qoran sida ummadihii hore qaarkood ku dhici jidhay haddii la arko, waxa weeye waa fadeexo. Ilaahay baa ceebta noo qariyey, ilaahay baa u ceeb qarinayee hadduu doono ilaahay waa ku aqoonsiin karaa oo ceebtooda waa ku tusin karaa. Falaa caraftahum markaas baad aqoonsaneen nabiga ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, bisiimaahum calaamadooda iyo sumadooda iyo astaantooda oonbaad ku garanaysaa. Wala tacrifannahum aqoonsatidee oo aqoonsatidee nimanka munaafiqiinta ah fii laxni alqawli qowlka laxnigiisaad ku aqoonsanaysaa weeyaan. Fiidan bimacnaa ba weeye sababiyada fiida la dhihi jiray oo kale weeyo, macaanida fiida sababiya ka mida xagga naxwada. Fii laxni alqawli bisababi laxni alqawli erayga beddelan sababtiisa. Laxnulqowlku waa eray la beddelayo, hadal beddelan, hadal qalloocan, hadal bay dhahayaan oo ujeeddo kale ay ka leeyihiin nabiga ku caynayaan calayhi salaatu wasalaam. Hadal bay dhahayaan, hadal bay dhahayaan baa la yidhi, kalaamkaana ujeedday ka leeyihiin, sarbeeb bay uga jeedaan, muslimiintay ku caynayaan ama diintay wax uga sheegayaan ama nabigay wax uga sheegayaan. Mufasiriintu waxay dhaheen aayaddan ka bacdi Munaafiqiinta mid ka miduhu ma hadlin hadal ujeeddo kala leh nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam kama dhihin, ilaa haddayba ka dhahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waa oqoo jiray baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, leanna Ilaahay baa u ballan qaaday. Walatacrifannahum fii laxni alqawli, waxaad ku oqoonsanaya nimankaa erayga beddelan oo qalloocan oo ujeeddada kale laga leeyahay. Wallaahu Ilaahay baa yaclamu og acmaalakum, acmaashiinna lagu yidhi munaafiqiinta, acmaashiinna Ilaahay waa og yahay, waxba kama qarsoona, qasadkiinnu idinka amaalmarinaa, wacdi iyo waciid weyn baa ku sugan. Walanabluwannakum, idin imtixaamnee oo idin imtixaamnee, ayuhannaas, jihaad baan idinku imtixaamaynaa. Jihaadkii baa la amrayaa, takaaliif baa la saarahayaa, si markaa ay ku ogaadaan baa la yidhi. Xataa naclama, ilaa aan ka ogaanno, xataa naclama, ilaa aan ka ogaanno, almujaahidiina, kuwa duulaya oo minkum idinka mida, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya, ilaa aanu kala ogaanno. Oo wanabluwa, aan haddana waydin jirrabaynaa buu Ilaahay yidhi, akhbaarakum, akhbaartiinnana waan jirrabaynaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay walanabluwannakum, idin imtixaamnee oo idin jirrabne. Jihaad iyo takaaliif baa la saarayaa. Markaas baa ruuxii wanaagsanaay oo runta iyo iimaanka ay arrintiisu ku sugneed iyo qofkii munaafiq ahay baa kala baxaya, waa la kala baxayaa. Walanabluwannakum, waannu idin imtixaamaynaa oo idin jirrabaynaa, jihaad iyo awaamir baannu idin saaraynaa si loo kala baxo. Xataa naclama, ilaa aannu ka ogaanno. Ogaanshadaanna Ilaahay qof kasta wuxuu yahay waa og yihee, cilmu duhuur baa la yidhaahdaa. Qofka kaloon ogayn baa loo daahirinayaa, qofka xun iyo qofka kaleeto markaabaa la kala ogaanayaa weeyaan. Ilaa aanu ka ogaanno almujaahidiina, kuwa duulaya oo minkum idinka mida, iyo wasaabiriina, kuwa saabiriinta ah iyo kuwa jihaadkoodu rasmiga yahay waannu kala ogaanaynaa. Wanabluwa, waannu daahirinaynaa, waa imtixaamaynaa, akhbaarakum, akhbaartiinna, acmaashiinna na imtixaan baan ka qaadaynaa weeyaan, si aannu u kala caddayno, ummadda ugu daahirinno middeeda xun iyo middeeda fiican. Imaamu qaala wuxuu yidhi fi tashiil: almuraadu biqowlihi xataa naclama, ilaa aan ka ogaanno, cilman daahiran fi lwujuud taquumu bihi alxujatu calaykum baa looga jeedaa baa la yidhi. Ilaahayna ashyaada ayadoon jirin buu hore u ogaaye, waa si qofka macnaha xujo loogu soo oogo oo addoommadu u ogaadaan. Waxaa la yidhi aayaddan imaam la yidhaha Fudayl ibnu Ciyaad oo ka mida culummadii Imaamulbukhaari wax soo baray ou ka mid ahay Fudayl ibnu Ciyaad, waa salafu saalixiibu ku jiraa. Idaa qara'a haadihi alaaya, aayaddan markuu akhriyo, waxaa la yidhi aayaddan markuu akhriyo baa la yidhi bakaa, waa oy jira weeyaan. Wa qaala wuxuu dhahayey: allaahuma laa tabtalinaa fa innaka ida ibtalaytanaa fadaxtanaa wahatagta astaaranaa. Ilaahow hana ibtilaynin, haddaad na ibtilaydo waan fadeexoobaynaa, waadna fadeexayne, asturkeenna iyo ceebteennana waa markaa waxa weeye waa dilaacinaysaa weeyaan. Ilaahow hana ibtilayn, leanna haddaadna imtixaamto sidaa munaafiqiintaasoo kaleeto ceebteennu bannaankay wada imaanaysaa. Tou iska ooyo aayaddan marka uu akhriyo walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum, aayaddan marka uu akhriyo imaamka ashyaakhdii Sheekh Bukhaari ka mid ah waa iska oy jiray. Markaasuu dhihi jiray: ilaahow hana ibtilaynin, haddaadna ibtilayso waadna fadeexaynaysaa, asturkeenna iyo ceebteennoo ceebaheennoo dhanna bannaankaad soo dhigaysaa weeyaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen buu Ilaahay yidhi, oo wasadduu ummadda ka jeediyeen can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiis, dadka gaaloobay oo ummadda ka jeediyey Ilaahay jidkiis, ummadda ka jeediya Ilaahay waddadiisa waxaa looga jeedaa ayagu waa gaaloobeen oo diintii bay diideen, dadkiina waxay u diidayaan inay soo islaamaan. Washaaqu rasuula, rasuulka Ilaahayna dabamareeyeen oo khilaafeen oo la cilloytameen Oo daacadiisa ee ka baxeen oo nabiga macnaha inkireen calayhi salaatu wasalaam. Min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday ka bacdi, lahum ayaga alhudaa hanuunku, markii xaqii loo sheegay ka bacdi nabiga diideen calayhi salaatu wasalaam. Lan yadurullaaha, Ilaahay dhibi maayaan oo ka qaadi maayaan shay-an. Ilaahay horta waxba kama qaadi karaan, oo macnaha Ilaahay gaalnimadaas ay gaaloobeen iyo dadka xaqa ay u diidayaanu Ilaahay waxba uma geysan karto, nabigana waxba kama qaadi karaan. Lan yadurullaaha shay-an wa sayuxbidu, Ilaahay wuxuu hoobinayaa oo burinayaa acmaalahum, acmaashooda oonbuu Ilaahay burinayaa. Waxay gaaladu hore u samee adduunka ku sameeyaan oo sadaqa ah oo samafal ah oo wanaaga, falaa yarawna lahaa fil aakhirati hawaaba, aakhiro waxba kama helayaan. Gaalku waxaas oo wanaag samaynayo aakhiro waxba ugama horraydo. Sababta ou aakhiro waxba uga waayey camalkiisa maxay tahay? Ilaah rumayntii iyo iimaankii baa laga waayey. Le'anna qof janno gala ayaa wanaag lagu amaalmariyaa. Gaalkuna gaalnimo hadduu marba ku dhintay, gaalnimo Ilaahay ma cafiyo, acaadana Allahu minha, ilahan ka meen galnay. Sidaasaa ku dhacaysa baa la yidhi. Ilaahay waxba kama qaadi karaan, le'anna Ilaahay waxa weeye camal kasta oo la sameeyo Ilaahay waxba uma terayo. Addoonku asaga oon baa naftiisa wuxuu sameeyo anfacayaan. Xadiisulqudsi waxaa ku soo arooray, makhluuqoo dhan hadday kulligood wada noqdaan dadka ruuxa ugu cabsi badan qalbigiisa hadday wada yeeshaan waa Nabi Moxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay mulkiyadiisa waxba kuma kordhinayso. Hadday makhluuq oo dhammu ay wada noqdaan dadka midka ugu qalbiga waxa weeye faajirsan waa Ibliise, Ilaahay mulkiyadiisa waxba kama qaadayso. Marka waxa weeye qof walba camalkiisa oon baa loo qorayaa, wuxuu samaysto asagay anfacaysaa weeyaan. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna addoommadiisa, Ilaahay uma baahna. Kuwa baahano waa addoommada, Ilaahayna waa midka deeqtoon oo ka kaaftooma makhluuqiisa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay iyo rasuul rumeeyow, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka Ilaahayna adeeca. Bal fiiri, meeshii lagu sheego magaca Ilaahay rasuulku waa ku xigaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo rasuulka lama kala reebo. Axaadiista nabiga marka la akhrinayo, Qur'aanka marka la akhrinayo, say iskugu xigaan. Ilaahay baa la sheegayaa, nabigii baa la sheegayaa, mu'miniintii baa la sheegahayaa, waa la isku daba xijinhayaa, waa la xidhiirinayaa. Ayagiyo intoodaasu isla xidhiira ayaad arkaysaa weeyaan. Meelo badan ayaannu waxa weeye Qur'aanka kariimka aan ku soo marnay mu'miniintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mu'miniintii kulli magacoodiioo laisla xidhiiriyey. Masalan waxaa ka mid ahaa markii aannu soo maraynay suuradda la yidhaahdo suuratu Taxriim, waxaannu ku soo marnay fa ina Allaha huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalixu almu'miniina waalmalaa'ikatu bacda daalika dahiirun. Waa soo marnay, way isku daba xigaan. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay adeeca. Waa loo yeedhay. Marka loo yeedho jawaabtii baa la sugayaa, amar baa ka dambeeya ama nahyi baa ka dambeeya nidaha. Waxaa la yidhaahdaa afar shay, afar shay baa la yidhi waa waajib, afar shay waa waajib baa la yidhi, afarna waxa weeye waa lala xidhiiriyey. Afarta waajibkaa waa maxay? Ilaahay in la addeeca waa waajib, nabiga in la addeecana waa lala xidhiiriyo, iyaduna waa waajib. Ilaahay in lagu shukriyo waa waajib, waalidkaagana waa lala xidhiiriyey in lagu shukriyo. Anishkur lii weli waalidayka, Ilaahay yidhi, igu shukri, labadii ku dhashana ku shukri baa la yidhaahdaa. Ilaahay in laga cabsado waa waajib, riximka in xaqiisa layska ilaaliyana waa lala xidhiiriyey sida suuratu Nisaa bilowgeeda ku cad. Salaaddu waa waajib, sekadana waa lala xidhiiriyey. Wa aqiimu salaata markaad aragto waxaa ku xiga wa aatu zakaata, sekadana ha ka reebinina. Marba haddaad salaaddii Ilaahay tukanaysaan waa inaad sekadiina bixisaa, le'anna Qur'aankiibay intaasu iskula socdaan. Ilaahay in la addeeca waa waajib, nabiga in la addeecana waa lala xidhiiriyey.
Ilaahay in lagu shukriyaa waa waajib, waalidka in lagu shukriyo oo loo baari noqdana waa lala xidhiiriyey. Ilaahay in laga baqaa waa waajib, riximka xaqiisa in layska ilaaliyana oo laga cabsadana waa lala xidhiiriyey. Salaaddu waa waajib oo in la tukadaa waa waajib sida qur-aankuna amrayo. Sekada in la bixiyo masaakiinta la siiyana waa lala xidhiiriyey. Arbacatun waajiba wa arbacatun mutasila ayaa la yidhaahdaa. Afar shay waa waajib baa la yidhi, afarna way la xidhiiraan. Haddaba aayadda Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeenow, adiicu llaaha Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulka Ilaahayna adeeca calayhi salaatu wasalaam. Walaa tubdiluu ha burinnina acmaalakum acmaashiinna, ha iska burrinina camalkiinna. Camalka maxaa kaa hadlayn kara? Gaalnimo, munaafiqnimo waa hadlaydaa. Ilaahay naga badbaadiyo oo gaalnimada iyo munaafiqnimada ka fogaada. Waxaa kaloo camalkaaga hadlayn kara alru'yaa waasumca, ha lagu arko iyo ha lagu maqlo. Camalkiinna ha burrininoo ru'yo iyo sumca ka fogaada. Waxaa kaloo camalkaaga hadlayn kara bilmanni waaladaa, qofkii markii uu wanaag sameeyo oo qof wanaag u sameeyo ama masalanba uu sadaqo bixiyo inuu ku amaal sheegto, inuu qofkii dhibo, saas baan kuu yeelay, saa baan kuu yeelay, waxa weeye oo qofkiiba uu naxdin waxaad u samayday sidaad ugu amaal sheeganayso. Maalinkaasoo maalinka ah adoo waxba iska bixi waayey, waanigii intaa kuu qabtay, waanigii sidaa kuu yeelay, waanigii intaa kuu soo diray. Haddaad shaygaas samaydaba meel walba aad ka sheegto, ogow adigana wixiina way kaa baxeen. Ilaahayna siduu qur-aanka ku caddeeyey ajir aakhire kaagama horreeyo. Marka waxaad la baxdo aday kuu maqan yihiin ee kaama maqna. Ha ku amaal sheegan. Ha qofka bini'aadamka ah shayga aad la baxdo ha uga amaal sheegan. Amaal sheegadkaas waa laga dayriyey, diintu aad bay uga dayrisay, camalkaagiibaa ku buraya. Ka fogow buu Ilaahay ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Inaadan ku amaal sheegan oodan camalkaaga iska burin ayaa diintu ama ay macnaha ay tilmaamaysaa. Hadda shaygaad la baxdo inuu adiga kuu maqan yahana waxaaba laga ogaaday, diintii baa noo caddaysay inay aakhiro shaygii oo Ilaahay uu kuu qorayo oo thawaabkeedii ah uu kuu noqonayo mid aakhiro kuu jira. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam neef arya baa gurigiisa maalin laga qalay. Caa'ishuu u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: neefkii maxaa ka hadhay? Garabkii kaliyabaa ka hadhay bay tiri. Garabkii kale ah ayaa noo baaqi ah, kulligeed waa noo baaqi buu ridii buu yidhi haddaa sadaqayday. Garabkaas noo haro annagu aan cunayno oon aakhiro noo jirin maahane, inta kaleeto aakhiray nooga horrayda. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo wasadduu ummadda ka jeediyeen can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa, humma maatuu oo markaa haddana geeriyoodeen, walxaal hum ayagu kufaarun gaalo ay yihiin, Ilaahu naga badbaadi, oo gaalnimadii ku dhinteen buu Ilaahay yidhi, falan yakfira allaahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafin maayo, li'anna Ilaahay gaalnimo marnaba ma cafiyo. Qofkii gaalnimo ku dhinta Ilaahay gaalnimada uma dhaafayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay in wax lala wadaajiyo ma cafiyo oo qofkii ku dhinta Ilaahay u dhaafi maayo. Wa yakfiru maa duuna daalika liman yashaa, laakiin intaa wixii ka sokeeya qofkuu doono ayuu Ilaahay u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay, Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay, wuxuu yidhi Imaam Abu Sacuud: wa hada xukmun yacumu calaa kulli man maata cala alkufri wain saxa nusuuluhu fi asxaabi alqaliib. Falaa tahinuu, ha daciifinina, ha daciifinina buu Ilaahay yidhi. Wa tadcuu walaa tadcuu, ha u yeedhannina ila asalmi, heshiis iyo sulux, walxaal antumul aclowna, kuwa sarreeya oo gacanta sare iyo guushale aad tihiin, adinkoo waxa weeye sharaftii iyo qaalib noqodkii Ilaahay idiin sugnaaday, idin siiyey, oo mu'miniina oo gaaladii ka awood badan. Adinku ha dalbinina inaad heshiis iyo sulux gaalada la gashaan. Markaad gaalada la kulantaan adinku ha baryootaminina, sulux ha ku baryootaminina, ha daciifinina, heshiis iyo waxa weeye midna ha ka dalbinina.
Adinkaa mar walba midda guusha helaya adinka weeyaba, adinkaaba guusha helaya weeyaan. Le'anna mu'minka waa midka lala jiro, Ilaahay uu la jiro. Wuxuu nabigu dhahayay calayhi salaatu wasalaam maalinkii Uxud oo 70-ka saxaabi la dilay, oo uu ku jiray nabiga adeerkii Sayid Xamsa oo aad loo googooyey, oo uu ku jiray saxaabigii la odhan jiray awalu safiirin fi lmadiina, saxaabigii ugu horreeyey oo islaamka loo diro inuu meel diinta ka soo faafiyo, Muscab ibnu Cumayr oo ku jiray maalimkaa, gaaladii markii ay faaneen wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, lana alcuzaa walaa cuzaa lakum buu yidhi. Annaga ayaa waxa weeye haddee waxaa noo sugnaaday, lana almawlaa walaa mawlaa lakum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Annagaa waxaa noo sugnaaduu yidhi mawlaan leenna, adinkana wax mawlaa idiin gargaara ma lihidiin buu yidhi. Marka mar walba mu'minka ayaa guusha leh, si kastaba arrintu ha noqotee, Ilaahay baa mu'minka miciisa ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abuubakar godka markay ku jireen oo gaaladii soo baadigoobeen oo ay qarka ka soo istaageen, oo Sayid Abuubakar ou yidhi hoos hadday noo fiiriyaan, waa godka u fiiriyaan, waa noo jeedi lahaayeen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa dannuka ya Abaabakrin bithnayni allaahu haalihuhumaa. Labo Ilaahay saddex ku yahay oo Ilaahay macooda yahay, maxaad u malaynaysaa Sayid Abuubakarow? Marka aayaddan inkastoo mufasiriintu laysku khilaafo oo qaarkood ay leeyihiin aayad kalaa lagu nasakhay, wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa watawakal cala Allaahi innahu huwa asamiicu alcaliim, aayaddaas baa lagu nasakhay. Inkastoo haddana la yidhaahdo aayaddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay, qaarna waxay leeyihiin macnaha mansuuq ma aha. Falaa tahinuu ha daciifinina, wa tadcuu walaa tadcuu ha u yeedhannina ila asalmi heshiis, walxaal antum alaclowna kuwa korreeye aad tihiinoo guusha sare iyo sharafta Ilaahay gaarsiiyey. Wallaahu Ilaahay baa macakum la jirkiinna ah, Ilaahay baa miciinna ah xagga kaalmada iyo gargaarka. Walan yatirakum Ilaahay idinka qanjafi mayo, idinka nuqsaamin mayo, idinka gaasiri mayo, idinka dhimin mayo acmaalakum acmaashiinna aad samaydaan hawaabkeeda hal xaboo ka mida aakhire ma weynaysaan. Waa bishaara cadiima binnasri waaldufri cala alacdaa, inay mu'miniintu mar walba hadday toosnaadaan oo Ilaahay diintiisa ku toosnaadaan guusha sare inay helayaan ayay aayaddu noo caddaynaysaa. Ilaahay aayaddaanna wuxuu nagu leeyahay innamaa in kala maahani alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweed lacibun waa ciyaar iyo walahwun waa wax yaroo lahwi ah oo daahdaaha iyo ciyaar weeye. Noloshan adduunyadu waa nolol haddee dhow weeyaan, noloshii dhoweed baa lagu tilmaamay, li'anna waa shay dhammaanayo. Mar haddii shaygu dhammaanayo waa wax yaroo iska ciyaar iyo daahdaah oo lagu mashquulo ah oo nafta lagu maaweeliye ah noloshan adduunyadu ee wax kale ma aha. Wa in tu'minuu haddii aad rumaydaan buu Ilaahay yidhi, haddii aad Ilaahay laakiin rumaydaan oo watattaquu Ilaahay aad ka cabsataan, yu'tikum Ilaahay idin siiyaa ujuurakum ajiryaalkiinna, ajiryaalkiinna Ilaahay baa idin siinaya. Walaa yas'alkum amwaalakum. Noloshan adduunyadu Ilaahay tilmaamay inay tahay mid faaniye ah oo baaba'ays oon qaraar iyo sugnaan lahayn, sida ciyaartii iyo dahdaahu u dhammaadaan oo awlaaddu ay ku daahaan. Waa dheef yar oo hadda dhammaanaysa weeyaan. Manaba u eka qofku inuu waxa weeye takaburo, li'anna wuxuu yidhi Xasanulbasri taabiciga la yidhaahdo, kayfa yatakabbaru man kharaja min sabiili albawli maratayn? Bawlka meeshuu soo maro laba mar qof soo maray muxuu ka takaburayaa buu yidhi. Takabur bini aadamka uma eka, bilowgiisa hadduu fiiriyo inuu takaburo uma eka. Noloshan adduunyaduna waa nuuca. Ilaahay haddaad rumaydaan ood ka cabsataan ajiryaalkiinna Ilaahay wuu idin siinayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asagoo kamilan. Walaa yas'alkum idinna su'aalan mayo amwaalakum xoolihiinnoo dhan bixiya Ilaahay idin odhan maayo. Laakiin sekada waajibkaa ka bixi, aday ku dahiree, aday aakhiro kuu jidhaa, adaa lagaa hawaabinayaa. Ilaahay ma kuu baahna. Sadaqada uu nagu waajib yeelay isla annaga dhexdeenna inaan isku xidhiirinno ayuu Ilaahay ugu talagalay, dhexdeenna inaan isku xidhiirinno Ood walaalka ku xidhiirido, nafciguna aduu kuu soo laabanaahoo thawaabka adaa aakhiro helaysid. Bal hadduu Ilaahay odhan lahaay intaas oo xoolaa bixiya ama xoolihiinoo dhan baxsha, hadduu Ilaahay odhan lahaay oo arrintaa ku xeel dheeraan lahaay oo idinku celcelin lahaay, Ilaahay wuxuu yidhi ceebtiinnu bannaankayba imaan laheed, markaas baad bakhiili lahaydeen. In yas'alkumuuhaa, Ilaahay hadduu xoolihiinna idin weydiiyo kulligood, oo fa yuxfikum, Ilaahay uu idinku celceliyo oo Ilaahay idinku macnaha waxa weeye ku xeel dheeraado oo si wax badan dhiiba ou idin yidhaahdo, idinku celceliyo, yubaaliq fii dalabihaa, ku xeel dheeraado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalbideeda, idinku celceliyo, tabkhaluu, bakhiishiinee, bakhiil baad markaa noqon lahaydeen. Wa yukhrij, Ilaahay soo saaree, adqaanakum, calool wuxuu soo saarayaa waxa weeye xumaantiinnu Ilaahay soo saaraya. Aad markaa diinta waxa weeye ama waxa weeye colaadiinna aad diinta aad uurgunud u haydaan oo diinta markaa waxa weeye aad nabcaanaysaan, ilaa qofka bakhiilnimadiisa bukhligiibaa amraya inuu xataa diintii kohdo, taabaas Ilaahay soo saari lahay. Li'anna insaanka waxaa lagu dabeeceeyey xoolaha jeclaantooda. Qofkii shayguu jecel yahay lagula doodana, markaa waxaa soo baxda qalbigiisa wixii ku jiray. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid a maba nagu adkayn takaaliifta, xoolaha weydiintooda naguma adkayn. Haa antum idinku, haa hoy baraarugee, antum adinka, haa ulaa'i yaa haa ulaa'i, kuwiinaan, kuwaan baa tihiin, macnaha kuwiinaanow, tudcowna waxaa laydinkugu yeerayaa litunfiquu inaad bixisaan fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa inaad wax kula baxdaan ayaa laydinkugu yeerayaa, inaad wax la baxdaan. Fa minkum waxaa idinka mida man ruux yabkhalu bakhiilaya, waman yabkhal qofkii laakiin bakhiila oo wax la bixin waaya oon xoolihii jeclaysta oo Ilaahay wuxuu ku waajibiyey diida, haddee bukhligaa naftiisa unbay u soo laabanaysaa wixii ka yimaada. Maxaa yeelay ajirkii aakhiro iyo thawaabkii aakhiro ayuu waxa weeye oo markaa ayuu weynayaa. Fa innamaa in kale maahane yabkhalu wuu bakhiilayaa can nafsihi, naftiisa xaggeedu ka bakhiilayaa weeyaan. Haddaba wuxuu yidhi Imaamu Saawi, haddii bakhiilada lagu tacadiyo bicalaa idaa dumina macnaa shaxa wa bican haddii lagu tacadiyana waa markii qofka uu shayga haysto weeyaan, naftiisa unbuu khayrkii ka haystay, saasay ka dhiganta, naftiisuu ka bakhiilay oo khayrkii ka celiyo weeye. Wallaahu Ilaahay alqaniyu waa midka deeqtoon, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka deeqtoon. Wa antum alfuqaraa'u, adinkuna waxaad tihiin kuwa dhibaataysan. Ilaahay waa midka deeqtoon oo xoolahaad la baxaydo adaa la baxaya ee Ilaahay asagu ma u baahna. Adinkuna waxaad tihiin kuwa baahan oo Ilaahay u baahan raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa in tatawallow haddii aad jeesataan oo xaqa qaadashadiisa aad ka jeesataan oo amarka Ilaahay raaciddiisa aad ka jeesataan, yastabdil Ilaahay beddele qowman buu idinku beddelayaa, qoomkaasuu khayrakum adinka kayrkiina qolo kale oo idinka fiican ayuu Ilaahay booskiinna ku buuxinayaa, adinkana meesha laydinka saarayaa. Humma laa yakuunuu kuwaasi marka ahaan maayaan amhaalakum adinkoo kale, xagga bakhiilnimada idinkala mid noqon maayaan, bal waxay noqonayaan dad wan wanaagsan oo deeqsiyaal ah. Ilaahay waxa weeye dad wanaagsan oo deeqsi ah oo khayrka bixiya oo sadaqada bixiya Ilaahay ha naga dhigo, khaatumada Ilaahay ha noo hagaajiyo. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday suuraddii loogu magacdaray Suuratu Muxamed. Ilaahay barakada suuraddan hana siiyo, barakada suuraddan Ilaahay ha nagu caafiyo, qiyaamadana midii noo mala kacda Ilaahay ha nooga dhigo. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka intaasaan cawada ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.